Mid baa maalin la ii keenay hooyadii oo gacantaa ku wada, bal jamacaadka ku dara, jaad baa ka kari waaye, sigaar baa ka kari waaye, aabbihii mee, aabbihii warkama haye, bal jamaacadda iigu dar. Markaasaan ku yidhi, war jaadkii sigaarka ayaa ku baray? Waabad yar tahee. Wuxuu yidhi, aabbahay baa i baray buu yidhi. Hoosaduu aabbahaa kuu baray? Aabba jaadlayda jaadka iga soo qaad markuu yidhaahdo, sigaarkana dukaanka iga soo iibiyo ii soo shid, maxay ka dhigan tahay? Waa dhadhami weeyaan, halkaasaan ka bartay buu yidhi. Markaa sheekh, aniga khuruuj tabliiq waxba haygu daaline, macallinka weyn soo qabto, isaga saara buu yidhi. War mujtamacan wuxuu u baahan yahay, culimmadana waxaan leenahay yar yar yaana ku dadaaline, war dadka waaweyn bay naga dayacan maanta, dadkii waaweynaa bay naga lunsan. Waa inaan markaa dadaal waa inaan qaadnaa dadka waaweynna lagu dadaalayo. Dadka waaweyn sidee loogu dadaalaa? Xalaqada lagu soo xidhaa, masaajidka loogu yeedhaa, jamaacadda lagu daraa, waa qofka islaaxiisa laga shaqeeyaa. Dumarkana madaaristaa lagu xidhaa, maxay xalaqaadkaa loo qabtaa, ciyaalka yaryarna dowraad baa loo qabtaa, waa la tarbiyadeeyaa, gacantaa lagu hayaa. Saddexdaa weeyaan ummaddu, waa saddexdaas, waa haween iyo rag iyo maaragtaane ubad. Weliba ragga marka la eegana haweenkaa ka badan, haweenkiiyo ubadka marka la eegana ubadkaa ka badan.